Ka arrimiye u kala dambeeyey tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxay si cad u diideen oo dastuurku sheegooda ku qorteen inayaan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen. Soo caynkaa ma ahayn? Sababtay ugu qorteen maxay ahayd? Sababtay ugu qorteen waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horreysay baa dhibaato noo geysatay, xukuumad kasta oo timaado oo Soomaaliyeedna la hadli mayno. Soo caynkaa ma ahayn go'aankooda? Hadda raggii markaa ay wax u tirsanayeen cidina kama noola, waa wada hoydeen. Haddii war kuwii wax idiin tirsanayey ee aakhiraystay ee allaystay ee dowladdoodii dhacday daraaddeed ayaan Soomaali ula hadlaynin, annaga kuwan hadda jooga dhiiggayagii faraha ku leh see ula hadallaa annagu? Reer Nairobi waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo, khaasatan jaaliyadan qiimaha badan ee ku dhaqan caasimadii waddanka Kenya, Nairobi, oo kaalinkeeda iyo doorkeeda hore loo ogaa, soo dhoweyntan waa uga mahadnaqayaa, aad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhoweyn iyo sagootin. Waa reer Nairobiga raba inaad mar isku dhakaato baxdaan idinka yeeli maayo tan soo dhaweyn haddii ala insha Allahu tacaala. Annagu berigaan tagnay Nairobi waa noo kala saarayeen soo dhaweynta iyo sagootinta, marka waxba isma bedelin, isku qaadista inaga daayo, noo kala jara haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay kulankan isugu kala keenay. Waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xilsaareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan quruxda badanna ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen, fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo, is aragno, aynu farxadda wadaagno haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee lagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabadan soo dhoweynta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Cabdulqaadir ahaan runtii dareen gaar oo ii samaynayaa kulankani. Sababta igu samaynayaa waxa weeye in fara badan baynu kulama isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay innagoo baadidoona oo baadideennii oo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsooma isugu imaan jiray. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen, baadidii inaga maqnayd waa soo hellay, gacanta midig baynu ku haynaa, ta bidixina waa u geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baadigoobkii dheeraa ee aynu soo gallay ee aynu ugu jirray in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo hayakatashigeenna aynu inagu la soo noqonno, Ilaah baa idinku guuleeyey, waan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu niyadeennii iyo baahideennii aynu gacanta ku haysanno. Farqi weyn baa u dhexeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin, laakiin qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo Oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno, qof walbaa waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo gallay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan oo Soomaalinimo ku salaysan oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan. Qof walbaa waa arkaya, waana dareemi karaya. Taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa, weli waa ku taagannahay. Waa inaynu ka dhabaynaa oo aynan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hananay, haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka marka ay dhibaata soo wajahdo, qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhiibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta, qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan. Ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa, waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horreysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay. Halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay. Wixii aynu raadinaynay oo aynu hellay macnaheedu maaha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno, macnaheedu maaha. Wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adagno, u dhiifoonaanno, wada ilaashanno aynu. Haddii aynaan sidaa yeelin oo meel inooga soo dhaca la helo, wixii aynu iminka bixinnay ee naf iyo maal lahaa, ee dhiig iyo dheecaan lahaa iyo curadadii aynu ciidda hoos marinay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed, meel ay joogaanba bulshada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa: libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay. Waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray delab. War delab soo garan maynaayo. Markaa delabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan helay. Waxaa la odhan jiray muku hadal laayahay, socankaa ma ahayn. Markaa waa i hadal laayahay ba waxaa la odhan jiray ku xoogsa alifkaaga, socankaa ma ahayn. Deergooda geeljiraha ahayn, maxaan u aamusanna? Hadda waxaan leeyahay guul baynu helay reer SSC. Guushii mayma hadal la'aba? Ma hadal la'a. Guushii inooma hadal la'a. Waxay inooga baahan tahay intaynaan is odhan guusha ku xoogsada, guusha aan soo hadal tirno, guusha aan soo hadal tirno. Hadaltirkaasina waxa uu ku gebagaboobayaa marka rajiimka Hargeysa joogaayi uu calan cad taago oo uu yidhaahdo lakum diinukum waliy diin, dalkiinina wakaa kaygana ii daaye. Inta ka horaysa wax inoo hadal ima jiraan. Saynu shalayto sandullaha iyo khasabka dalkeennii ugaga saaray cadowgii ku soo duulay baynu u baahannahay in aynu maantana khasab iyo sandulle ku hadaltirno dalkeenni iyo dadkeenni iyo masiirkeenni. Taariikhaha ina soo maray iyo wixii ina gaadhay, burbur iyo dil iyo barakac iyo duqayn iyo hafar layna hafrayo, waynu garanaynaayo.
Ina soo maray haddaynu intaynu fadhiisanno isweydiinno, war waxaasi maxay ina ku gaadheen? Waxay ku soo ururaysaa sababta waxaasi inagu gaadheen hal qodob oo keliya. Arrimaha kale oo dhammi qodobkaa gadaashiisay imanayaan. Qodobka dhibaatadaa inoo keenay ama sababta waxaasi inoo gaadheen waxay ahayd khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii. Khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii baa u sabab ahaa meeshaynu gaadhnay iyo wixii laynoo geystay oo dhanba. Markaynu khilaafkii meesha ka saaray, midnimo la'aantii meesha ka saaray, isu nimid, tashannay, shirnay, midownay, wax weliba waa inoo hagaageen. Socaynkaa ma ahayn? Reer Nairobi ganacsatay baa u badan yihiin, rag iyo dumarba. Shirkadaha iyo ganacsiga aad wadaan, haddii aad aragtaan qodobo aad ku faa'iideen oo macaash badan ka hesheen, maxaa la yeelaa? Qodobkaa waa la ilaaliyaa, soo maaha? Fikraddaa waa la dhowraa, soo maaha? War midnimadaa aynu ku macaashnay, aynu ku guulaysanay, aan wada ilaashanno, aan wada ilaashanno. Haddaynaan midnimadaa ku fara adaygin oo aynaan ilaashan oo khilaafkeennii soo noqdo, xaaladdu waa fogaanaysaa. Innaga reer SSC-na waa isnaqaanaayo, haddaynu markaa jeesano isma soo noqonaayo, oo ninka dhaqaaqaayo bel u galaaba, ninkeenna sii jeestay dhaqaaqaa bere kale u galaa. Marka intaynaan bere kale u kala gelin, intaynaan kala jeesan, aynu midnimada daabka hayno oo aynu ku mintidno.